Xaqiiq ahaan, cadaaladdu waa shayga keliya rugni u ah dowladnimada, waa shayga qof walba taabanaya. Habarta adhiga la joogta iyo ninka guriga dheer dhistay labaduba cadaalad bay u baahan yihin. Haddii cadaaladda la helo, dhurwaagu adhiga wuu iska daynaya. Dhurwaaga baadida cunayaay dugaagga xataa waa laga badbaadi lahaa.
Waxaa maalinimadii shalay ahayd magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya u duulay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo jebiyey xayiraadii duulimaadyada ee Jubbaland ay saartay dowladda federaalku. Horey ayuu u sheegay Axmed Madoobe in isagu xilligii uu doono uu duuli karo, xayiraadna aan lagu soo rogi karin. Hadalkaas oo uu xilli hore sheegay ayuu ficil u bedelay shalay. Bal ila daawo horta hadalkaasi sida uu u dhacayay.
Waayo cidda la cunaqabataynaya maanta haddaan anigu doono meel allaale meeshaan doono inaan u safro without permission kooda, meeshaan doono aadi karaa. Hadday berri igu dhalato, berri baan safri karaa.
Ka dariyo dibidhan mar labaad Jubbaland ayaa maanta ku garaacday dowladda federaalk ee Soomaaliya fagaarayaasha, waxa ayna diyaarad ka timid Addis Ababa ay ka degtay magaalada Kismaayo iyadoo u duushay gobolka Gedo oo horey dowladda federaalku ay xayiraado ugu soo rogtay. Kadibna waxay ku laabatay iyadoo golo wasiiro oo Jubbaland wada magaalada Addis Ababa. Lama canaantaan baa caanihii daadiyey. Sidii ay xalay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu yeedhay safiirka Kenya u fadhiyey Muqdisho, ma ugu yeedhi doontaa safiirka Itoobiya u fadhiya Muqdisho, mise xaalku sidii hore ee Kenya wuu ka duwan yahay? Qodobkeennan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa amuurahaasi ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Duulimaad diyaaradeed oo laga soo diray Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, ayaa maanta mar kale jebiyey cunaqabatiinta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya saartay Jubbaland, kadib markii diyaaraddaasi ay gaadhay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee Jubbaland. Diyaaradda ayaa halkaasi ka qaaday xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jubbaland, odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo qaarkoodna laga dejiyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halka kuwa kalena loo qaaday caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyagoo kusii jeeda dhanka dalka Kenya. Tallaabadani ayaa timid iyadoo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horey xayiraad u saartay duulimaadyadii caadiga ahaa ee tegayey Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo iyo gobolka Gedo. Shalay ayay magaalada Kismaayo kasoo duushay diyaarad gaara oo waday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, taasi oo gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo uu u socdaalayay Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafayba dowladda federaalku ay sheegaysay inuusan meel la u bixi karin. Safarkan ayaa si cad u jebiyey xayiraaddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horay ugu soo rogtay magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa mar kale muujinaya awooddiisa siyaasadeed iyo awoodda uu ku jebiyey tallaabooyinka ay dowladda federaalku ku doonaysa inay ku go'doomiso Jubbaland. Wuxuu horay ooda ugu jebiyey duulaankii dhanka ciidanka ee Raaskambooni iyo sidoo kale gobolka Gedo, gaar ahaana Beled Xaawo iyo Doolow, oo ay dowladda federaalku isku dayday inay abaabullo ciidan ka samayso. Diyaaradda qaaday Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay ahayd mid laga leeyahay dalka Kenya, taasi oo raadaarka dansatay, sida ay sheegeen war qoraal ah oo xalay ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa warqad cabasho ah u dirtay safiirka Kenya Muqdisho u fadhiya, iyadoo ku eedeysay Kenya inay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo hawada Soomaaliya, iyagoo fududeeyey safarka uu Axmed Madoobe ku tegey dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, diyaarad ay Kenya leedahayna ay qaaday. Dowladda federaalka ayaa ku calaacashay in diyaaraddu sharci darro kusoo gashay hawada Soomaaliya, taasi oo dhalisay xiisad cusub oo dhanka diblomaasiyadda ah, waxayna u yeedhay safiirkii Kenya u fadhiyey Muqdisho, iyagoo cabashadooda si rasmiya ugu gudbiyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa hogaamiye astaan u ah hal adayg, geesinimo iyo aragti siyaasadeed oo durugsan. Doorkiisa hogaamineed ee siyaasadda Soomaaliya waxa uu ka dhigay halyey aan la loodin karin, kana soo dhex muuqday masraxa siyaasadda dalka sidii hogaamiye ku adkaysta xaqa dadkiisa iyo jiritaanka dowlad goboleedkiisa, iyadoo aysan cidina ku riixi karin go'aan ka baxsan maslaxada shacabka Jubbaland. Waa kan Axmed Madoobe oo sheegayey in aysan cidina ka hor istaagi karin safar, marka uu doonana uu isagu duuli doono. Hadalkaasi oo uu xilli hore sheegay ayuu maalinimadii shalay ahayd ficil u bedelay. Ee daawasho wanaagsan.
Waayo cidda la cunaqabataynaya maanta haddaan anigu doono meel allaale meeshaan doono inaan u safro without permissionkooda, meeshaan doono aadi karaa. Hadday berri igu dhalato, berri baan safri karaa.
Go'aamada adag ee uu Axmed Madoobe qaato, sida uu uga guulaysto cid walba oo ay siyaasadda isku qabtaan, ayaa muujinaysa hogaamintiisa kartida leh. Wuxuu yahay hogaamiye aan ka gaban loolan kasta, kana soo baxa xaalad kasta oo adag, isagoo si cadna u difaaca danaha Jubbaland iyo guud ahaanba dadka uu matalo. Axmed Madoobe waa hogaamiye ka dhabeeyey in la ixtiraamo nidaamka federaalka, isaga oo ku adkaystay madax bannaanida maamulkiisa Jubbaland. Axmed Madoobe hal adaygiisa uu ku hogaamiyey dadaaladii Jubbaland lagu dhisayey, go'aamadiisa qotada dheer ee dhinaca siyaasadda iyo sida xikmadda leh ee uu uga falceliyo xaaladaha adag ayaa ka dhigaya hogaamiye aan loo babacdhigi karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isqabteen ayaa toddobaad ka hor waxa uu sheegay in uu isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay isla garteen in dowladda federaalka loo madax banneeyo arrimaha gudaha ee dalka, iyada oo darisnimada iyo kala dambeynta la ixtiraamayo. Si kastaba ha ahaatee, dhacdada diyaaradda maanta ka timid Addis Ababa ee u duushay dhanka Gedo, kadibna Addis Ababa ku laabatay, ayaa muujinaysa in arrintaasi ay tahay mid aan si buuxda u hirgelin, taasi oo muujinaysa sida Jubbaland ay uga hormartay dowladda federaalka dhanka diblomaasiyadda. Diyaaradda Etoobiya ee maanta Kismaayo timid ayaan haysanin ogolaanshiyaha dowladda federaalka sida midii shalay ee Kenya. Calaacal iyo goodin ayay Muqdisho isugu dartay Nairobi, laakiin maanta Muqdisho kuma ay dhacdo inay canaanato, warqadna ay soo saarto in diyaaradda Etoobiya ay jebisay xayiraadii diyaaradaha ee Jubbalandna ay war ka soo saarto. Dhacdadan maanta ayaa ah mid ka xasaasisan midii shalay, maadaama ay ku soo aadayso waqti ay dowladda federaalku xalay u yeedhay safiirkii Kenya ee Muqdisho, cabashana u gudbisay. Su-aashase maanta dul hoganaysa Villa Soomaaliya ayaa ah: ma loo yeedhi doonaa safiirka Etoobiya isagana? Tallaabada ay Jubbaland qaaday iyo xiriirka ay la leedahay dalalka deriska ah sida Etoobiya iyo Kenya ayaa muujinaya sida khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka uu uga sii darayo. Jubbaland ayaa kaga guuleysatay dowladda federaalka dhanka diblomaasiyadda iyo dalalka deriska. Jubbaland oo uu hogaaminaya Axmed Madoobe ayaa si cad uga adkaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca diblomaasiyadda. Xiriirka qotada dheer ee ay la leedahay Kenya iyo Etoobiya ayaa ka dhigay Jubbaland awood goboleed oo aan la iska indhatiri karin. Axmed Madoobe oo caan ku ah go'aamadiisa adag iyo hal adaygiisa siyaasadeed ayaa ku guuleystay inuu Jubbaland ka dhigo maamul adag oo aan lagu soo degdegi karin, isagoo ka hortegay cadaadis kasta oo kaga yimid Muqdisho. Jubbaland waxay tusaale u noqotay awoodda muuqata ee dhinaca diblomaasiyadda, taasi oo astaan u ah hogaaminta geesinimada leh ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xaqiiq ahaan, cadaaladdu waa shayga keliya rugna u ah dowladnimada, waa shayga qof walba taabanaya. Habarta adhiga la joogta iyo ninka guriga dheer dhistay labaduba cadaalad bay u baahan yihin. Haddii cadaaladda la helo, dhurwaagu adhiga uu iska daynaya. Dhurwaaga baadida cunayaay dugaagga xataa waa laga badbaadi lahaa.